Iyadoo maanta ahayd maalintii labaad ee ololaha xisbiga talada waddanka iyo Kulmiye, ayaa musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cadami oo golaha wakiilada uga sharaxan xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex iyo Siciid Jaamac oo golaha deegaanka uga sharaxan ay meel fagaaro kala hadleen taageerayaashooda, iyagoo ka codsaday in maalinta codbixintii 31-ka Mey ay codkooda siiyaan.
Waan ku faraxsanahay inaan joogo degmada Gacan Libaax, shacabkaygii iyo dadkaygii iyo sheekhii Hargeysa sameeyey, Sheekh Madar. Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa kadib, walaalayaal, muddo dheer ba imika waxaad soo wadeen halgan aad nagu taageeraysaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cadami. 31-kii May waxba kama hadhin. Insha Allah waad nasan doontaan maalin dhow. Intaa ka hadhay dadaala, hana ilaabina labadeeda calaamadood, 216 iyo mootada. Baynu guulaysanaa insha Allahu. Laba doorasho isku sidkan Somaliland waxay u tahay sharaf. Insha Allah waynu ku guulaysanaynu si fiican inoogu dhacdo. Maadaama Hargeysa ay tahay caasimaddii Somaliland, waxay naga saaro xil badan inaynu doorashada si habsamiya aynu galno, una ilaalino nidaamka. Taageerayaasha xisbiga Kulmiyana ay hormood ka noqdaan doorashadaasi siday u hagaagi lahayd. Taasi waa iga dardaaran. Ilaahay idamkii shaqo badan baa inoo taallaa. Hargeysa waxaynu ka dhigi doonnaa caasimaddii Afrika haddii aad ii codaysaan kuna guulaysto.
Abaalkiinna aniga Siciid gudi kari mayno. Ilaahay baa idinka jisaaysiin. Waxaase u jeedeen waynu gaadhaynaa oo waxa weeyi waxa u daasheen ee u shaqaynayseen inaynu guulaysanno, waanaynu guulaysanaynaa.